War waan salaamayaa. Guriceel Maxaas maahana la soo dhejiyey, soo maahan? Anigu markaan ahay jifada Cali Madaxweyne Xawaadle, 7 bilood aanu jifa soocanahan hay Shabaab oo Soomaali oo dhan iyo Muslim iyo gaal ah. Cayrow, haddaa Cali Madaxweyne ka xoog badan tihiin, 7 bil iska dhaafa, 7 beri haaya. War adduunku difaacu isku yahay, oo degmo walba degmada kale difaac u tahay, oo qabiil walba qabiilka kale difaac u yahay, oo waa cadow caalami oo gaal iyo Muslim iyo Carab iyo jileec iyo jireer watee, ha la iska celiyo. Waa la diiday, sooma? Aniga bal anoo Cali Madaxweyne ah aan mabax ka soo bilaaw ilaa iyo goobaan 7 bilood gaal iyo Muslim kaligay la dirirayo, qabiilada deriska soo raaceene. Maxaasu Guriceel maahan iska dhaafe, 7 bilood carhay, 7 maalin xataa Matabaan sabdi kuma hayso. Tuuladan xumo coomaadahoo Cabdulaahi Salaad naga soo caayane, ayadu waaba 10 minute ba. Waxaan rabaa marka anugu Agoon iyo Cayr nimanka la yidhaahdo oo Habar Gidir iyo Xawaadlo kale ohow, Matabaan iyo Beergadiid iyo Guriceel iskugu tagee. Anigu 7 biloodaan keligii hay, 3 sano anoo Xawaadlahan hay nimanka. Horta waa qodob. 7 biloodna anuu jifa hoosahan hay. Baqbaq iyo hebela hebelka xoog badan ma rabee, waa idinkaasaa, waa hee idinkaasaa. Weliba anigu saddex qolaan u dhaarsana, qarima oo munaafiq meh: nimanka Yabar Madaxweyne la yidhaahdo, nimanka Agoon la yidhaahdo iyo nimanka Cayr la yidhaahdo. Sababtoo ah waxaad moodaa inay ku farxeen marka Maxaasi Muqokori la qabsaday, ee maysan ka xumayn in cadowga Soomaaliyeed meesha qabsaday. War cadowgaanu anigana ima yaqaan, adigana kuma yaqaan. Maxaas iyo Muqokori iyo Guriceel iyo Jallaqsina ma kala yaqaano, soo maahan? Anigu hadda ma joogo Maxaasan, ma joogo Muqokurina, ma joogo. Soomaaliduna indhahana ma laha, dhegahana ma laho, beentana ma jecli. Cayrow, 7 bilood waa badantahay, 3 maalina idiin qabtay. Adeer, Dhuusamareebna Etoobiyaana jooga, Beledweynena Etoobiyaan, yaan lagu tashanin. Laakiin aan aragno Matabaan dadka degano ma dadka Moqokori deganay ka xoog badan yihiin? Guriceel kuwa degano ma kuwa Maxaas deganay ka xoog badan yihiin? Beergadiid kuwa degano ma kuwa Tarda deganay ka xoog badan yihiin? Maalinta dambe waxaan sugaynaa dagaal qaraxyo ku bilowday iyo meel hebel oo laga baxay aan sugaynaa. Markaas yaan la oyn. Anu markaas waa qoslaa, saad u qosashaan u qoslaa. Walaahi rabeen, walaa toogan Shabaabkaa lasoo wada raaca. Hadda idiin sheegaa, toogan Shabaabkaa lasoo wada raaca. Waxaan aragnaa Shabaab Muqokori ka diriraayo oo lagu ducaysana inuu Muqokori qabsado. Waxaan aragnaa Shabaab Maxaas ka diriraayo oo lagu ducaysana inuu Maxaas qabsado. Anuu nin wuxuu ugu yidhi Maxaas markii la qabsadaa hurdi igu soo horreysa. Haye, markaasaa waxaa leeyahay Guriceel iyo Matabaan iyo Beergadiid waa la joogaa. Cabdullahi Salaad Calool weynow, adeer, khawaariij dadka ma kala jeclo. Haddaad u malayso inuu Cali Madaxweyne la dagaalsan yahay oo uu Shabaab Agoon Cabdalle iyo Caayir iyo Yabar Madaxweyne dhaafaayo, markii Guriceel iyo Dhuusamareeb xeryaha Itoobiyaanka laisugu tago, markaasaa la ogaa doonaa Shabaabka inuuna Cayrka iyo Caliga iyo Agoonka iyo Yabarka kala jeclayn. Laakiin Soomaali hadda wax si kale wax kuma fahanto. Waxaana ballan qaadaa wiil Cali Madaxweyne tuulo kale difaaceed inuuna ka qayb qaadan. Tiisaba keligiisuu ku dhintay, ma nin kalea ku dhintay? Waa maya. Haddii shalay la wada dhintay, berri waa la wada dhima lahay. Marka asagu intuu rabana waa intaas, qolo walba inuu keligeed dilo oo qolada kale sii faraxdo. Shabaab waa siduu rabo, laakiin annagu waa fahansanayn oo nala fahmi waa. Warna naloo yimaada, nimanku waa gaal iyo musline. Tuuladaada difaaca, adeer, ma hayno jawaabdu hadda. Tuuladaada difaaca waa adeer, tuuladaada difaaca, cid ku difaaci mayso. Tuuladaada difaac. Shabaabna miduu rabaa waxay tahay inaan dagaal la isla gelin. Aqligaasna adinku idin soo dhex marsiistay. Tuuladiina difaacda, Cali Madaxweyne oo aa shalay dhehaysan, annaguna maantay tuuladiina difaacda. Yay dan ugu jirtaa Shabaab? Sababtoo ah dibiga cad, dibiga madow, dibiga gaduudan, midba maalin bere ayaa la yidhaha. Laakiin shalay markaan fahansanay waa fahmi weysan. Shalayna dagaal meel kale ka socda wiil Cali Madaxweyne kama maqnaadeen, hadday Guriceel tahay, hadday Tardad Jalalaqsi tahay, hadday Beergadiid iyo Matabaan tahaba, weligiis kama maqnaa wiil Cali Madaxweyne. Laakiin waxaa dhacday wiilka Cali Madaxweyne markuu dagaal ku jiro in la fiirsado oo la yidhaahdo alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Cali Madaxweynuhu la dirira, Cali Madaxweynuhu tuulada difaaco, dhib ma lehe. Marka anagu niman oo waxaan nahay xoog badan oo meeshooda xuraysan karo, laakiin waxaan xuraysanaynaa markii meelaha kale la xuraysto. Haddana waxaan sugaynaa inta meelaha kale la qabsado. Ninkii warkayga beeni karo haddaa rabto Shabaab see lacag, laakiin waxaan sugaynaa inuu ku dhaafo. 7 beriyaan difaacdee, bal aan kuu tiriyo, bal hee aan kuu tiriyo intaad difaacatid. Markaasaa la ogaa doonaa yaa xoog badan, yaa dagaal badan, yaa maalma diriri karo, yaan hal maalin laydinku qabsan. Goobe intee ku xigto? Coomaad. Coomaad marka la jooga Beergadiid soo aadi maana, Matabaana ku xigto. Matabaan hadda waa laga qaxay, Gibiro ma joogto wallaahi. Guriceelna labada dhinaca laga soo galaa iyadana. Marka adeerow, Weerar qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay Moqokori iyo Khawaariijta la wareegtay. Weerar qaraxyo ku bilowday iyo kooxda Khawaariijta la wareegtay Maxaas. Weerar qaraxyo ku bilowday kooxda la wareegtay Matabaan. Weerar qaraxyo ku bilowday kooxda la wareegtay. Horta tuuladan xumo coomaad laleeyahay qaraxba uma baahnaba. Ayadu waa iska cambuulo carab saaranba. 50 ninaa loo soo diraho, wallaahi qaraxba uma baahnaba. Allow shalay ma la fahmi waayo inay wuxuu cadow Soomaaliyeed yihiin? Allow shalay ma laysla fahmi waayo waxaanu inayna qolana dhaafaynin? Allow shalay ma laysla fahmi waayo nimankaanu inayna ree hebel ree hebel jeclayn? Allow maxaa loo maleeyay inay hal qole neceb yihiin? Allah, nimankan dalalka inay qabsadaana ka go'ane, niman Maxaas ku hakanaa maaha. Xaflad dhigataya, tuulada difaaca tiriya. Waa oon sugaynaa, waa oon sugaynaa. Xasan Sheekhne waa ninka Suuqbacaad reerkiisa Wacaysle ku haysto, sugi maysid. Ciidankii dowladduna waa kuwa beriira qabala bildhan, sugi maysid. Laakiin shalaa waxaa la rabay khawaarij in la iskugu tago, dagaalka Aadaya baa uu ka bilowdo, waxa waaye uu ka bilowdo meelaha kale, dagaalka horey loo sii wado, kooxda la jibiyo, cagta la mariyo, reedaha laga galo. Laakiin horta ninku siduu rabay waa helay, wuuna aqli badan yahay. Siduu rabay waxay ahayd jifo kastaba inuu jifada kale ku jibiyo, yidhaa seexo, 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 haye. Kadibna ree hebelaan la dirira, haye, ree hebel maalinta la diriraane adigu ree hebel seecay, haye. Kadibaa maxaasaa dagaal ka socdaa. Kadib ay waxay leeyihin Cali Madaxweyne Maxaas waa difaaca la'yihiin, yaa u difaaca tuuladooda? Maqoqoriya difaaca la'yihiin aa lagu leeyahay. Markaasaa biri dhulkii la wada qabsanay. Kadib waxaa laleeyahay dagaalaa la gelaya, dagaalka ha la galo. Waxaan codsanaynaa ugaasku inuu noo hadda ugaaska niman siyaasiyiin oo Xawaadlaha Xamar ku hayo oo ree abtiga iyo bar madaxweyne ugu horreeyaan meeshay ku celihayaan. Cali Madaxweyne weli meelo badana u dhimana, Teedaan iyo weli joogaa, dhiiqada ha wada galee sug oo ninkaanu nama kala jeclo, magacuna waa naga wada saqooba, dhiiqada waa wada gelaynaa, inta dhiman badbaadina. Maya, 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 maya. War hadda Cali Madaxweyne suugagiisa waanqarka uu iskugu geysta Beledweyne u yaaliin, wiilashiisiina Beledweyne Buulo Burtow geysta. Ee ninkii Cali kadib 7 bilood dareeri karow, waa ku sugaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kuu hambalyaynaynaa, waa kugu ammaanaynaa, laakiin afkaad shalay nagu caaysay adigu biri ha ku cararin oo xaafaddaada ha ka qaxin oo qaxooti ha noqonin oo weerar qaraxyo ku bilowda ha dhihin. Nimankaanu haddaan dhulka hoostiisa godadahay ku socdaanoo magaalada bannaankeeda adoo ka diriraya magaalada gudaheeda video ka soo duubaan, dhulkay soo hoos maraan. Shabaabkaan naqiinay oo carari jiray oo lasoo qaban jiray oo lagu kor wala shaqey jiray oo Telegram lasoo dhigi jiray hadda ma joogo. Shabaab hadda waxaa joogo inta dhulka ka soo qodo Aadan Yabaal, Maxaas ka dhex baxaayo, Maxaas inta dhulka ka galo qodo Guriceel ka baxaayo, qablada hoos dhulka socdo, nashqadihii Iiraan dhulka hoostiisa ciidankeeda. Marka warka inaa idinku daaliyo anigu ma rabo, laakiin waxaan rabaa in aad ogaataan in uu meel walba qabsanaayo, meel la wada difaacaana ayna jirin. Caawa haddii Beer Gadiid lasoo weeraro, wiil habaru dhashay oo ugu tagaya dadka meesha deganu ma jirto. Nin waagii hore marka dagaalka la geli jiray oo laisla geli jiray maceed, laakiin hadda haddii la yiri reebel hadduu la diriraa nagala her, kuwa kalena ay saas leeyihin. Horta ninku jaanis oo hela Shabaab ahaay, jaaniskaasna waxa waaye shalay Abgaala bilaabo yaa minoo Xawaadle Shabaab la diriraayo, maxaa naga galay? Waaye Xawaadle iyo adiga maydin dhaafa hadda Aadan Yabaal xurmiya maydinka leexda, Xawaadlaan la diriray Aadan Yabaal qabsamaa ma yiri. Adinkoo horta idinka bilaabo. Abgaal meeqa maalina isdifaaceen? One day aa laga qabsaday, one day, one day Aadan Yabaal looga qabsaday. Xawaadle meeqay difaacanayeen? Waxay difaacayeen Cali Madaxweyne, waxay difaacayeen 7 bilood. Beero Yabaal iyo Moqokori inta u dhexayso 4 bilood ee xabaddu ka socotaan la sii sikinaya Xawaadle. Mabaax iyo Moqokori inta u dhexaysana 4 bilood oo kale, 8 bilood ay hor taagnaayeen ayagoo reer hoose. Markaasaa gooska dambe laga qoslay. 8 bilood horta rekoor waay wallaahi, 8 bilood oo dhalatay oo dhammaaday reer hoose oo diriri karo, degmo difaaci kara wallahi inuusan jirin, oon dowlad ugu tegin, oon qabiil kale ugu tegin, oo qabiilkay ka dhasheen ugu tegin, oon cidu garab siinin, oo welibana Shabaabka loo camirayo. Shabaabka loo camirayo waa ognahay wariyaasha Xawaadlaha iyo dirisku siday u dhaqmaayeen, soo maahan? Reer tolka oo munaafaqada barta, Shabaabka u camira, Shabaabka qosolba heelow galaa, ha la dhiirigeliyo, ha loo camiro sidii laydin qabsaday ha u qabsadaan meelaha kale. Mudulgubtay, mudulgubtay yoo ka nicin, caagadaha dihaaran ha loogu deeqo. Wallahi marka saas leh ayaga ma ihi, mana noqon doono. Laakiin shalay dadkii caagado oo biyo Maxaas iyo Muqokori oo ku qabsado oo ku qaato nimankii u sameeyey.
Annaga gabdhahaynu magacmay la'yihiin. Caagadaha waa tolaan, caagadaha waa tolaan. Waxayna siinaa nimanka qabsanaya Matabaan iyo Coomaad iyo Guriceel. Shabaabkana waa laysku soo raaca.